الحمد لله رب العالمين، ناصر المظلومين والمستضعفين. نحمدك يا من نسألك النصر على الأعداء والصبر على البلاء والاستقلال من الاستعمار والجزاء الجزيل من الجنة. صلى الله وسلم على سيدنا رسول الله من نسأل الله بجاهه وفضله الفوز والنجاح بأجمعه، وعلى آله وصحابته الذين أوذوا لأجل الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, marka hore Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo ina soo waafajiyey majmacan kariimka ama wanaagsan ama xafladan qaaliga ah inaan kasoo qayb galo. Waxaa mahad iskale wiilashii iyo gabdhihii, hooyooyinkii iyo aabbayaalkii soo abaabulay ama soo agaasimay xafladan tadaas. Marka sida uu sheekhu sheegay, kusii dheeraan mahayo faahfaahinta ama gogoldhiga ee waxaan guda gelayaa muxaadaradii. Muxaadarada waxay ku saabsantahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, sabirka iyo iscaawinta innaga dhexdeena laynooga baahan yahay inaan iscaawin. Marka waxa weeye, si sabirka uu inoogu fududaado, marka hore waxaan dul maraynaa, waxaan sheegaynaa dadkii innaga inaga horreeyey ee manhajkan kadaas inooga horreeyey ama diinta Islaamka fidinteeda dhibaatooyinka ay soo mareen iyo wixii soo maray ee dhib ahaa, innagoo soo koobay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaan ogsoonahay markii uu dacwada bilaabay dhibaatooyin fara badan inuu la kulmay, gaar ahaan dadkii isagoo ugu dhowaa, adeeradii iyo ilma adeertii, iyo inay dhibaatada ku bilaabeen intii dad kaleba aan la gaadhin. Abulahab waa nabiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam, derisna wuu la ahaa. Dadkii aad u dhibahayay ayuu ka mid ahaa, xataa gurigiisa ayuu ku dhibahayey. Isaga iyo islaantiisu qashinka iyo waxa intay soo qaadaan baa nabiga gurigiisa ay keenayeen oo gurigiisa ay u gelinayeen. Dadkii nabiga dhibaataynaya way fara badnaayeen. Abilahabka, nin la yidhaahdo Abulxakam, Xakam ibnu Abilcaas la yidhaahdo, Cuqba ibnu Abi Mucayd, rag fara badan baa nabiga dhibaatayn jiray. Qaarkood waxay samayn jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam intay qashinka soo qaadaan inay dusha ka saaraan isagoo salaad ku jiro oo tukanayo, inay dusha kaga ridaan bay samaynayeen. Haddana maca daalika nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu sabrahayey, wuuna dul qaadanhayey, waxaasoo dhanba wuu u dhabar adeyghayo. Maalmaha ka mida waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo salaad ku jira nin la yidhahdo Cuqba ibnu Abi Mucayd oo shaqi ahaayo nin ayaan daran ahaa, intuu soo kacay nabigu oo tukanayo calayhi salaatu wasalaam in uu ka saaray qoorta mandheer, inuu ka saaray oo uu waxa weeye u daayay. Haddana raggii kale meesha joogeen ay qosol la daateen markay arkeen nabiga calayhi salatu wasalaam isagoo sujuudsan oo dusha laga saaray mandheertii, inay ku wada qosleen gaaladii kale oo qaarba qaarka kale uu dul fuulay qosol daraadii. Marka nabigu calayhi salatu salaam Ilaahay unbuu baryahay intaasoo dhan oo in dhibaatada uu ka dulqaado unbuu weydiisanayay, wuuna sabrayay, iyagana wuu habaarahayo. Marka adducaau silaaxu lmu'min. Wuxuu nabigu miciinsanay calayhi salatu salaam Ilaahay, waana tiirka ugu adag ee la kaashada ama la miciinsada marka ay dhibaato imaato Ilaahay subxaanahu watacaala. Saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyagana sida oo kale baa loo dhibaataynhayay oo dhammaantood waa la wada dhibay wey, gaar ahaan raggii mustadcafiinta ahaa ee qabiil laandheera aan ka dhalanin xilliga iyada ama wax difaaco qaraaba aan lahayn, si gooni ah baa loo dhibahayay. Dhibaatadooda marka way farabadatay. Raggii aadka loo dhibahayey waxaa ka mid ah saxaabigii la odhan jiray Bilaal ibnu Rabaax. Waa saxaabi mashhuura, ruux walba oo muslim ama dhegtuu ka maqlay ama kitaab uu ka akriyo. Ninkaasi waxa uu addoon u ahaa nin gaalada ka mid a. Xarig intuu qoorta kaga xidho, markii uu muslimay ee uu yidhi waxaan rumeeyey diinta Islaamka oo Ilaahay waa keligii, intuu yidhi seebaad u tiri Ilaahay waa keligii oo ilaahyaalkii badna aad hal mid ooga dhigtay, Maxamedna aad u raacday, intuu yidhi buu qoorta xarig kaga xidhay. Markaasuu jiidahayey, deedna ul buu ku garaacayay oo uu la dhacay. Intaa waxaa kasii daran, qoraxda xaggeeda intuu u jiido oo meel qoraxa uu geeyo, cuntana muuna siinayn, cabitaanna muuna siinaynin, ayaa qoraxdu markay kulaato halkaa ooli jiray, deedna halkaasuu ku cadaabnaan jiray. Dhagax weynna laabta laga saari jiray intii dhabardhabar loo seexiyey. Waxa keliya saxaabiga lagu ciqaabaya waxay ahayd inuu yidhi Allahu Rabbii waxda, Ilaahay waa keligii, Nabi Maxamedna waa rasuulka Ilaahay. Haddana maca daalika wuu sabray oo dhibkii ayuu u sabray. Markuu sabrayna Ilaahay baa faraj u furay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu xukumay ninkii saa u dhibi jiray inuu gacantiisa soo galay markii dambe oo gacantiisa uu ku dilay isagu. Bilaal ibnu Rabaax ninkii ciqaabi jiray inuu isaga gacantiisa ku dilay markii dambe. Saxaabigaasi xarigga marka lagu xidhay la jiidahayo, ciyaalka loo dhiibi jiray, deedna waa la hogaamin jiray meelaha waddooyinka ah. Marka uu rafaade uu dhibaatoodaba waxaa la dhihi jiray Maxamed ma beeninaysaa, Ilaahina ma beeninaysaa, oo ilaahyaalka inay fara badan yihiin ma aaminaysaa? Deedna wuxuu dhihi jiray axadun axad buu dhihi jiray, Ilaahay waa keligii, Ilaahay waa keligii. Maalin maalmaha ka mid a isagoo sidii u dhibaataysan Sayidina Abibakar baa soo maray Bilaal ibnu Rabaax oo ciqaaban, addoonna u ah marka iyada. Lacag intuu bixiyey oo uu soo gatay ayuu deedna xoreeyey. Dhibaatada marka nooca ee garaaca ee dhagax saaridda ee qorax ku ciqaabida, innaga dad fara badan oo inaga mid ah way soo mareen. Haddii kale walaalaheen baa soo maray oo sheelal iyo waxa weeye dhibaatooyin fara badan bay soo mareen. Bilaal iyo raggii lamidkaa markay sabreen, Ilaahay baa nasri u keenay. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaan sabirno. Sabirka fadliga uu leeyahay waan arki doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa kaloo ka mid a saxaabadii dhibaatayn jiray saxaabiga Ilaahay Camaar ibnu Yaasir, isaga iyo aabihii iyo hooyadii labadaba dadkii la dhihi jiray, labada waalid ee dhashay iyo isagaba dadkii la ciqaabi jiray ayay ka mid ahaayeen. Maalmaha ka mid a nabigaa soo maray calayhi salaatu wasalaam, saddexdoodaba iyagoo la ciqaabayo, deena wuxuu yidhi: sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Iska sabra ree aala Yaasirow, waxaa inoo balan jannade. Odaygii Yaasir ahaa ciqaabtii iyo garaacii buu u dhintay. Hooyadii oo Sumaye la dhihi jirayna sidii loo ciqaabahayay ee loo dilay iyaduna way dhimatay. Abujahl waran intuu soo qaaday buu ka geliyey xubinka taranka laftiisa, deedna sidii bay ku shahid. Marka gabadhii u horreysay muslimada ee dar Ilaah u shahiidabay, Camaar oo labadiisi waalid ay sidaa u dhinteen, isagu ma uuna dhihin farihii baad ka gubatay, labadaadi waalid baa wixii ku dhintay ee ka baxo waxaaga hore ku laaba muusa dhihine, halkii ayuu ka sii haystay oo sabir ayuu la yimaaday iyo niyad bir ah. Deedna Ilaahay baa subxaana watacaala ka samata bixiyey. Mar mararka ka mida baa dhibaatadii intay ka xoog badatay markii dambe wuxuu yidhi: waxaad yeelay, waxaad sheegaysaan waan yeelay oo waan idin raacay, waxaana carabka keliya u ahay, wax qalbiga jira maa. Kolkaasaa waxay yidhahdeen wuu gaaloobay, iska daay. Ilaahay baa subxaana watacaala Qur'aan dhan soo deji. Marka ruuxa ciqaabta markay ka badato, haddii uu carabka kaga hadlo waxaan jirin, yacni gudaha aan jirin iyo qalbiga, Ilaahay ooma qabanayo subxaana watacaala. Camaar dhibaatadii xoogaa way iska yar fududaatay oo waxay moodeen inuu iyagii raacay, mana uusan raacine, dhibkii uu u adkaysan waayey. Ilaahay baa Qur'aan kusoo dejiyey subxaanahu watacaala oo wa qalbuhum mutma'innun biliimaan ninka ay kusoo degtay wey. Marka walaalayaal, dhibaatooyinka diinta loo soo maray aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Kuwii kuwa lamida baan haddana ku jirnaa soona marnay, inaan sabirna baa la inooga baahan. Waxaa ka mid a dadkii la dhibay saxaabi la odhan jiray Abuu Fukayha, kunyadiisa magaciisa caadiga Aflax baa la odhan jiray. Nin buu addoon u ahaa. Ninkaasi markuu muslimiin diinta islaamka u qaatay, xarig intii qoorta looga xidhay ayaa la jiidi jiray. Deedna dhulka marka uu ku dhaco lama daynaynina, waa la sii jiray dhulkaa maanta dhan kolba meel loogu jiidi jiray. Haddana wuu sabri jiray maca daalik. Saxaabigii la odhan jiray Khabaab ibnu Arat, markii uu nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, dhibaatooyin fara badan buu soo maray. Islaan ayuu addoon u ahaayo uu u shaqayn jiray, naagtaasoo mid gaala ah, isagana wuxuu ahaa farsamo yaqaano dadka biraha iyo waxa ka shaqeeya buu ahaa ee biraha garaac. Isagoo maalin maalmaha ka mid a birtiisi tumahayo oo iyada u shaqaynayo oo birihii iyo wixii iyadu ay lacagta ka helayd uu oga shaqaynayo baa intay u imaataba waxay tii: ma Maxamed baad rumaysay? Birtii uu kor fadhiyay dabka uu geliyo uu rabay inuu garaaco oo wax ka sameeyo, intay la soo baxdabay dhabarka ka saarto oy kaga dhashid. Deedna waxaa la yidhi dhacaanki isaga ka soo dareeray jirkiisa iyo maqaarkiisa baa dabkii baktiye baan birtii iyada ahayd ee guduudnay. Dhacaankii jirkiisa ka soo daatay baa birtii guduudka ahayd wuxuu ka dhigay mid qabow oo baraf. Maca daalika wuu sabray oo muunan argagixin, isla markaana diintii kamuusa bixin. Dad fara badan oo innaga ka mid waxaa laga yaabaa dab in lagu soo ciqaabay oo walaalaheena oo qaarka qaar hadda ay fadhiyaan ama ay u dhinteenba ama waxa weeye ay weli ciqaaban yihin. Kahrabada baasida ama korontada dad lagu ciqaabo way jiraan, gabdho ama wiilo lagu ciqaabo ama yacni jidhka kale laga qabto ama meel kale laga qabtee in lagu ciqaabo way jiraan oo gaaladu markay gacanta ku dhig. Marka waa looga horreeyey kuwaas. Ilaahay subxaanahu watacaala raggii uu doortay saxaabadaaba ooga horreeyey ee naga fadli badnaa, wayna sabreen. Marka innaguna inaan sidii oo kale u sabirnabaa laynooga baahan yahay si aan u gaarno sharaftii iyo cizigii ay gaadheen oo kale. Gabadh la odhan jiray Zunayra saxaabiyad bay ahayd. Iyadiyo gabadh ay dhashay baa muslimay. Diinta islaamka markay qaateen, gaaladii intay soo qabteen bay ciqaabeen, ciqaab aad iyo aad u fool xun ayay ciqaabeen. Marka gaalada dhibaatadii ay ragga muslima u geysan jireen aad iyo aad bay u fara badnay. Waxaan xasuusan karnaa gabadhii la odhan jiray, yacni gabadh u ahayd qole la yidhaahdo reer Bani Mu'ammil baa waxay u ahayd addoon bay u ahayd. Gabadhaasi Sayidina Cumar oo markaa isagu gaal ahaayo weli aan soo muslimin baa maalmaha ka mid a intuu dhangad ama ul qaatay suu oogu waday ee oogu waday, markii uu daalay buu iska fadhiisay. Markaasaa wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay ee kaagama tegin, daal un baan kaaga tegey, yacni gacantii un baan xanuunto, waan daalay mooyaane si kale kuma daynin.
Ninkii nooca ah baa soo muslimay oo Ilaahay subxaana watacaala islaamnimadiisii uu muslimiintii ku xoojiyey markii dambe. Laakiin markaa hore wuxuu ahaa nin dhib badan oo ad adag buu ahaa. Abubakar baa gabadhii nooca intuu soo gatay, iyadiiyo gabdho kale ayuu wada xoreeyey. Dadkii dhibaatada soo maray waxaa ka mid ahaa Caamir ibnu Fuhayra, saxaabigii la odhan jiray. Muscab ibnu Cumayr baa ka mid ah. Muscab ibnu Cumayr nin yaroo dhalinyaraa buu ahaa oo shabaaba, raggii marka rumeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani shabaab markaa nin dhalinyaraa buu ahaa. Markuu nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, hooyadii way joogtay, mabdi iyo hooyadii lamaysa qumanaan. Markaasa waxay tiri, waxa aad ku jirta ma ka baxaysaayo ma ka laabanay? Wuu diiday. Deedna waxay dhahday, wax cunta oo aan ku siinay iyo biyo toona ma lahane, kac guriga ii dhaafaysa. Waa hooyadii. Cuntadii iyo biyihii bay u diiday. Kolkaasa wiil yaroo markii hore raaxa kusoo korayna wuu ahaa, meelahaas wuu joogay baa jirkiisi baa wuxuu noqday mid dhalan ama qombobsan buu noqday, sida abeesadoo kale ayuu jirkiisi usoo dharay baa lay gaajo daraaddeed. Ninkii noocaa ah Ilaahay baa subxaanahu watacaala nasri u furay, ilaa markii dambe uu noqday daaci oo Madiina loo soo diray, isagoo daaci oo la yidhi dadka diinta gaarsiin reer Madiina. Marka innaga ehelkeenna inuu Ilaahay nagu dhaqaajiyo subxaana watacaala marka halkan aan ku jirno waa sunno Ilaahay subxaana watacaala. Raggan waxa weeye hooyooyinkood iyo aabbayowgood baa odhan jira, ama waxa ka baxa ama haddii kale waxaasaa laydinku samayn. Dadka la ciqaabay ee ciqaabtu ay soo gaadhay, walaalayaal, wax lasoo koobi kara ma ah. Qaarkood waxaa la samayn jiray haragga geela ama saanta geela iyo looda, intii qoraxda la dhigay markay kullaato saantii baa lagu seexin jiray oo mar ahaana looga dhigi jiray oo lagu dedi jiray. Qaarkood diracyo bir ah intii dab la saaro la kulayliyo baa lagu dedi jiray oo korka lagaga nabi jiray iyadoo karaysa baati, deedna jirkoodii baa maqaarku uu ka dhici jiray. Raggaa waxay soo mareen marka la barbar dhigo wax inagu aan ku jirno, tusaale unbay inoo noqon karaan mooyaane dhibkii raggaa gaadhay innaga inama gaadhin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii marka arrintooda ay halkaa maraysay, waxoodu waxay ahayd sir bay. Weli nabiga lama amrin dacwada inuu faafiyo uu banaanka keeno, weli lama amrin, laakiin dadka yaa si hoosa ayuu dacwada u gaarsiin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saas darteed baa waxay dhaheen meel gooni ah oo ay ku shiraan oo ay diinta ku kala bartaan oo nabigana calayhi salaatu wasalaam uu diinta ugu sharaxa bay lahaayeen. Saxaabi la dhihi jiray Al Arqam ibnu Abil Arqam, guri uu lahaayo magaalada Maka meel ka go'an yani ku yaalay, gurigaasaa nabigu saxaabada uu cilmiga ku bari jiray. Wuxuu saa u yeelayana waxa weeye inaysan gaaladu ogaanin sirtooda oo beenna ayna fashilinin. Sidaa darteed innagana sunnada waan haynaayo, marka cadowgii yani la dhex joogay ama waddankii la joogay ama haddaba la joogo, inta badan waxaa fiican waxa inuu noqdo sir inuu noqdo wey oo meelo gooni ah oo lagu og yahay, yani adi idinku aana isla ogtihiin ay jirto, oo dadku wuxuu waxay wada og yihiin aysan noqonin. Wuxuu hadduu cadowgooda badan yahay ama wuxuu taageerayaalkooda hadday badan yihiin, markaa sirri ma noqonay. Cadaadiskii iyo dhibaatooyinkii saxaabada iyo nabiga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad bay u fara badnaayeen, wax la soo koobi karana ma ahan sidaa inagu hadda aan sheeg. Markii u dambaysay saxaabadii ee meeshii ay joogi waayeen ee waktigiina uu ku dheeraaday, ciqaabtii iyo cadaabkiina ay ku dheeraatay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray saxaabadii inay qaxaan oy barakacaan oy aadaan meelo kale, meelo kale inay u hijroodaan buu amray, oo tusaalehaan ardulxabash oo kale inay aadaan. Rag fara badan oo marka saxaabada ka mid a waxay aadeen ardulxabash bay aadeen, ardulxabash bay aadeen, oo cadaadiskii markuu ku batay oo waddankii ay ku dhasheen yani hantidoodii iyo dadkoodii iyo dunyadooduba ay joog, waddankiibay joogi waayeen. Deedna waddankiibay ka soo kaceen. Waddankay soo aadayaanna waa waddan waxa weeye aan waddankoodii ahayn oo haddana waddan gaala ah buu ahaa. Laakiinse gaalka markaa joogay waxa weeye diintii buu Ilaahay subxaana watacaala garansiiyey oo wuu muslimay markii dambe. Sida innaga waddankeena aan uga soo hijroonno aan uga soo kacnay unbaa saxaabadaas dhibkii markuu ku batay ayay iyaguna u hijroodeen oo waddan kale ay u aadeen. Arrintaasi marka ay dhacday, saxaabadii halkii laguma daynina, gaaladii way ka daba tageen haddana. Sida innagaba cadowgii intay inooga daba yimaadeen, qaarna ay inooga laayeen, qaarna ay shirqool iyo dabin oo ku dhigeen, saxaabadiina sidaasoo kale. Quraysh markii ay ogaadeen in saxaabadii ay aadeen ardul xabash, rag laba nina bay kasoo daba direen, lacag iyo hanti intay soo qaadeen. Markaasaa waxay yidhahdeen boqorka intii loo geeyo ama madaxweynaha, isagiiyo ragga ka agdhadhow oo hantida alla siyo afka loo buuxiyo, ragga dhalinyarada u tegey, ragga waa inuu soo celiyo, gacanteenna uu ku soo celiyo. Ninkii marka waxa weeye boqorkaa nin wanaagsan buu ahaayo, Ilaahay baa hanuun la damcaye, isla markiiba arrintii muuna ku degdegin. Raggii isaga ka sokeeye baa lacagtii iyo hadiyadii qaatay, isagii bay u gudbiyeen oo waxay dhaheen, boqorow, raggan baa hantida keenay, waxayna doonayaan nimankii fallaagada dhalinyarada ahaa inay celiyaan bay doonayaane, nimanka ku dar bay dhaheen, ragga hantina wayna siiyeen. Markaasaa wixii ilaa nimanka aan anugu maqloon dhegayso Oo warkooda aan dhegaysto ma dirahayo, ma celinay. Raggii baa marka la waraysay. Raggii markii la waraysay waxay ku warbixiyeen inay dhibaato waddankooda ooga soo carareen, oo waxay yidhahdeen waagii hore waxaanu ahayn dad dhibaataysan baan ahayn, dad waxa weeye asnaam caabuda baan ahayn, dad shirki ku jira baan ahayn, dad kaanaga xooga badan kaanaga tabarta daran uu cuno baan ahayn, dad aan qaraabada xidhiidhinin baan ahayn, laakiin rasuul baa noo yimaaday, xaqii iyo diintii buu noo sharaxay, deedna waan raacnay. Markaan raacnayna waanu lagu kacay oo gaaladii baa nagu kacday reer Quraysheed bay yidhahdeen. Qur-aankiibuu marka qaar ka mida uu yidhi akriya. Qur-aankii markay akriyeenna wuxuu yidhi ninkii isaga ahay boqorkaa waa Asxama ibnu Abjar, ninka laada Najaashi. Raggani lama kaxaynayo lamana celinayo, halkan bay joogayaan, wayna suuman yihiin, amnina way helayaan, lamana taaban karaw. Marka nimanka iyagoo cagaha dhulka ku jiidaya lasoo diray oo shirqoolkoodiina uu fashilmay, halkii ka laabteen reer Qureysheed, hantidiina waa loo celi. Marka isku daygaa noocaas oo kalea wax horreeye oo gaaladu ay samayn jireen wey. Ilaahayna subxaana watacaala dadka saabiriinta wuu ka badbaadiyaa ee waxa weeye gacantooda ma geliyo. Marmar haddii gacanta loo galana waa imtixaan, in lagu sabra ayaana loo baahan yahay. Dhibaatooyinka muslimiinta soo qabsaday waddankii ay yimaadeen ka qabsaday way fara badnaayeen. Waddan aysan aqoonin, dadkiisa ayna aqoonin, cimiladiisa ayna aqoonin buu ah waddanku, way la qabsan waayeen. Qaar baa markii ay la qabsan waayeen ee waxa weeye ay rafaadeen, ilaan dadku isku mid ma ahee, ayay mabdigii dhannaa ka laabteen, mabdigii dhannaa bay ka laabteen. Qaar baa waxaa la arkay iyagoo kaniisadaha ku jira oo khamriga cabay, sidii ninkii la odhan jiray Cubaydullaahi ibnu Jaxshi oo kale. Ummu Salama gabadhii la dhihi jiray Ramla bintu Abi Sufyaan ninkeedii buu ahaa, oo nabigaa markii dambena guursaday calayhi salaatu salaam. Dhibkii iyo malaha markuu u adkaysan waayo qurbadii baa wuxuu arkay qolo kiristaan ah oo khamrigii iyo waxa iska cabayso meelaha joogta, wixii buu isaga darmaday. Habeenkii dambe isagoo dhacdhaca ayuu soo laabto gabadhii ugu yimaadow. Marka gabadhii aad bay u murugootay. Markii dambena Ilaahay baa faraj u keenay subxaana watacala, sidii buu ku dhintay isagoo yacni murtada oo gaal ayuu sidii ku dhintay markii dambe. Marka innaga qaar fara badan oo dhib ka soo cararay markii hore, markii ay qurbaha yimaadeen dhibaatooyinka ay u adkaysan waayeen, haddii ay laabtaan dadkaasaa waagii hore sidaa u laabtay wey, oo wax inoo soo horeeyey oo yacni horay usoo horeeyey oo sunnaa buu ahaa. Marka inaan ku sabirno kuna quus qaadano, cibrana aan ka qaadana baa loo baahan yahay. Raggii marka nooca ah dhibaatooyinka markay soo mareen, haddana waxay sameeyeen gaaladii in ay u tagaan ninkii la ohan jiray Abu Taalib oo nabiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxay Abu Taalib oo wiilkan adaa adeer u ah, adaana soo kori, ama wiilka naga celi, haddii kale adiga yaan dhibaato ku soo gaarsiinaynaa. Abu Taalib xoogaa wuu yar argagaxay oo wuxuu yidhi wiilka ama yani dhibaato la gaarsiiyaa. Deedna nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u yeedhay. Markaasaa wuxuu yidhi aabow, wuxuu yidhi qoladii gaalada way ii imaadeen, marka waxaan doonayaa inaad aniga dhibaato ii soo gaarsiinin, naftaadana aad dhibaato soo gaarsiinin, nimanka asnaamtoodii waxooda faraha oga qaad buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartaye, haddii qoraxda awood waxay ka qabaan qoraxda intay soo dejiyaan gacanta hadday iisoo geliyaan, dayaxana ay gacanta ii geliyaan, inaan anigu mabda'ayda ka laabanaynin ilaa aan ka dhinto ama Ilaahay diinta uu ka kor yeelo subxaanahu watacaala. Nabigu markaasuu ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Abu Taalib markuu arkay nabiga go'aankiisa wuxuu yidhi waayahay arrintaada wado, si kastaba ha noqotee waan ku garab taagnaa, kumana dhiibahaya, arrintaada iska wadow. Ninka saa yeela nin gaala buu ahaa. Marka adiga qaraabadaada hadday kugu kacdo ku dhahda hana gubin ama waxa weeye dib ha noo soo keenin oo ha noo soo jiidin, wax cusub ma ahana, waa wax horay usoo dhacay. Laakiin dadnimo ayuu Abu Taalib markii dambe uu sameeyey, inkastoo uuna iimaan ku dhimanin oo isagoo gaalo u dhintay markii dambe, haddana nabiga abaal badan buu usoo galay calayhi salaatu wasalaam. Abaalku usoo galay daraaddii markii la yidhi Abu Taalib adeerkaa waa uu ku difaaci jiraye, maxaad Ilaahay agtiisa ooga haysaa? Wuxuu yidhi Abu Taalib aniga haddaanan ahaan lahayn naarta bartankeedu geli lahaa, laakiin hadda wuxuu gelayaa naarta iriskeeda ama fiideeda meesha u sokayso halkaasuu gelayaa. Marka ruux gaal oo la cadaabo ruux ugu cadaab yar waa Abu Taalib baa layidhi. Ragga marka noocaa waxa weeye markii ay Abu Taalib ka samreen way iska dhan. Haddana mar labaad waxay yidhaahdeen wiilka intaad keento xoolaan siinaynaa, hadduu naaga u baahan yahay waan u guurinaynaa, hadduu hanti kale u baahan yahay waan siinaynaa, boqornimo iyo madaxnimo hadduu u baahan yahay waan ka dhigaynaa, ee wiilkan waxa weeye hal mar keen bay yidhaahdeen. Marka wuu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhanba. Marka hanti baa laydin siini, guryaa laydin siini, waa laydin aroosi ee kaalay oo soo xarooda. Yacni wax horay usoo dhacay bay ahayd, wax inaan cibri iyo cashar ka qaadana loo baahan yahayna wey. Ragga noocaas oo kale ah inaan ku dayano waxaa inoogu jira faa'iido, si Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoogu naxariiso, madax banaanideeda iyo gobonnimadeennana aan u helo.
Isticmaalkan ina daanshadayna Ilaahay uu inooga dulqaado subxaanahu watacaala. Inaan raggaa ku dayana baa laynoo baahan yahay, laynooga baahan yahay si aan u faa'iidno say iyagu ugu faa'iideen. Waxaa kale oo raggaa dhibaatooyinka lagu sameeyey ka mid ah hantidooda in laga qaalib noqdo oo laga qabsaday. Innaga hantideena haddii laynaga soo barakiciyey oo laynaga qaatay oo laynaga dhacay, raggaa laftooda waa lagu sameeyey. Abu Salama, saxaabigii la odhan jiray, gabadhu uu qabay ee la odhan jiray Ummu Salama, gabadhaa qisadeeda ma haysa? Gabadhaasi waxa weeye wiil yar bay lahayd, iyadii ninkii qabay oo Abu Salama labada way muslimeen. Leanna waxay damceen inay hijroodaan, waa la kala fiijiyey labadoodii oo waa la kala reebay. Gabadhiina ilmaheedii yaraa waa laga qaatay oo dadkii gaalada ahaa baa ka qaatay. Waa dambatay meelaha u rafaadaysay, mar dambuu Ilaahay u soo celiyey wiilkii yaraa subxaanahu watacaala. Sida oo kale hanti noolla waa laga qaatay, hanti caadi ah, mool iyo nool midkay noqotaba waa laga dhacay saxaabada. Suhayb, saxaabigii la odhan jiray Arruumi, maalkiisi dhannaa wuu qaatay. Intuu qaatay oo uu baxsaday baa intii laga daba tegay baa waxaa la yidhi, ama maalkaaga nasii, haddii kale adaan ku dilayna. Maalkiisi buu isku furtay, waana laga qaatay. Lafihiisina Ilaahay baa sababta bixiyo, wuu hijroodo, Madiinu tagow. Cabdullaahi ibnu Jaxshi, saxaabigii la odhan jiray, markuu hijrooday gurigiisa uu ka cararay, gurigiisa wax alla wixii yaalay Abujahl baa billiqaysay iyo raggii gaalada la joogay. Deedna waxa weeye wixii oo dhanba eber bay ka dhigeen. Marka hantideenna haddii laynaga qaatay, raggii saxaabada ahaabaa hantidoodaa looga dhici jiray. Waa inaan cashir ka dhiganno oo aan ku sabirno si Ilaahay subxaana watacaala guusha inoo siiyo. Walaalayaal, waxaan ognahay waxaasoo dhibaata waxay noogu dhacday, waxaa dhib ah ee hadda ina qabsaday ee inteena meesha fadhida isku keenay iyo inta kaleba, dhibka noocaas oo kale ah wixii yacni isaga daraadii uu inoo qabsaday waan wada ognahay, waan wada ognahay. Rag fara badan oo halka kamida waxaa laga yaabaa xawaasoodii iyo dareemayaashoodii inay ku waayeen iyo lixaadkoodi, ama haddayna ku wada waayin qaar ka mida inay waayeen, qaar indhaha ku beelay, qaar lugaha ku beelay baa laga yaabaa inay jiraan. Qaar innaga ka mid ah waa la ceejiyo, waa la soo marsiiyey, xarig intii qoorta loo geliyay ama sili baa laga yaabaa waxa weeye in calaamadii ay weli ku taallo. Qaarna wayba u dhinteenba, qaar baa la jir dilay oo sidii loo garaacayay ay tiibay iyo qaaxa ku dhacday. Qaar innaga ka mid ah hantidoodii waa la qaatay, qaar innaga ka mid ah dadkoodii ehelka ahaa iyo iyagiiba waa la kala geeyey. Rag baa xaasaskoodii iyo awlaadoodii iyo iyaga aysan is arki karin. Rag innaga inaga mid a awlaadoodii iyo haweenkoodii ma gaari karaan meeshay joogeen, iyaguna ma soo gaari karaan, kuwana ma gaari karaan. Dadka qaarkood waxa weeye waalidkood oo daa oo laga yaabo waxa weeye inuusan awood lahayn, hantina uusan lahayn baa laga yaabaa inuu ka soo tegay. Marka hooyada Allah u naxariiso, raxmadda Ilaahay Allaha geliye, hooyadaa oo dhabarkeeda kugu soo qaaday oo caloosha kugu soo qaaday mar kalena oo haddana ku nuujisay oo haddana ku barbaarisay iyadoo dhibaataysan baa laga yaabaa iyadoo xanuunsan intaad ka soo tagto oo waddankii aad oga soo tagtay, ama iyadoo faqiiradoo hanti aan haysanin, ama iyadoo da'oho waayeela tabar daran, wax caawiyo aan jirin Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala, inaadan haddana u tegi karin baa laga yaabaa, iyaduna aysan ku imaan karin. Waa suurtagal arrintaasi, way dhacday wayna jirtaa wey. Maca daalika xaaladda cajiibka marka ay ku sugnayd, adigu markaad soo cararaysay aad soo tegaysay inay raalli kaa ahayd baa laga yaabaa, ay tahay kuu diyaarisay oo ay ku tiri Ilaahay meel aamina ha ku geeye orad tag inay ku tiri baa dhici karta, iyadoo kuu naxayso kuu naxariisanayso, iyadoo sidaa u tabar daran wixii dhib ahaaye iyadoo ay ku sugnaydna way iska ilowday. Marka ay kusoo ambabixinaysana inay kuu ducaynaysa baa suurtagal ah. Waa hooyada oo waayeela oo daa oo hantina aan haysan, yacni dhibka meeshayna keenay. Waxay ku dhahaysa Ilaahay waddada ha kugu nabadgeliye, orad meesha aa u socotana Ilaahay nabadgelyaha kugu siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibaatada noocaas oo kale ah waxay noogu dhacday waan dareemi karnaa. Aabbayowgeena sidaas oo kale iyagana oo dhibaato fara badan aynala soo maray korinteenni, sidoo kale waxaa laga yaabaa inaan meel cidlaa ooga soo tagnay. Halkan aan joognana maxaan ku sugannahay? Qurbi iyo waddan qalaad baan joognaa. Waxa aanu la kulannay ee aan ku sugannahayna waan sognahay dhammaanteen, ee cidhiidhi ah, ee xanuun ah, ee cadownimo kala ah oo meel kale inaga qabsan. Ilaahun baa xaalkeena subxaanahu wa tacaala. Haddaba intaasoo dhibaataa maxay inoogu dhacday? Intaasoo dhibaataa waxa inoogu dhacday waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku guulaysanno jannadiisa iyo raxmadiisa, ragga shuhadada manaasishoodana aanu gaarno, nolol abid ah oo weligeedaan dhammaanaynina aan gaarno, waddankeena shariifka ee wanaagsan ee hodankaana aanu ka xorayno gaalada iyo cadowga aan ka xorayno.
Gaalada nijaastoodana aan ka nadiifin. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaa cinda rabbihim yurzaquun. Dadka shahiida ee dar Ilaahay u shahiida way dhinteen ha dhihina oo ha u malaynina inay dhinteen, way nool nool yihiin oo rabbigood baa agtooda lagu arsaaqaay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa shay inaad dhibaato u aragtaan oo aad karaahsanaysaan, laakiin khayr uu idin yahay. Dadka shuhadada ee yani ku shahiida halganka waa nooca. Waxaa la mida dadka u dhibaataysan ee taageerayana waa la mido. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man jahaza ghaasiyan fi sabiili illah falahu mithlu ajrihi, waman khalafa ghaasiyan fi sabiili illah fii ahlihi waanfaqa calayhi falahu mithlu ajri. Qofkii qabanqaabiyo ama diyaargareeya ruux mujaahida oo dar Ilaahay u jihaadahayo, wuxuu leeyahay ruuxa jihaadahaya ajirkiisa oo kale. Ruuxii khaliifa ama bedel ooga noqdo ehelkiisa oo u dhaqaaleeyo o u biilana, isna ajirkaas oo kale uu leeyahay. Marka niyad wanaagsan haddii aan la nimaadno, ragga safka hore ku jiro say yihiin oo kale baan noqonaynaa, laakiin niyad fiican waa inaan la imaano. Walaalayaal, mar ujeedkeenna iyo qasadkeennu hadduu ahaa hadafka iyo dhibaatooyinka waxaan usoo maraynay oo dhan hadduu yahay arrinka isaga jannada Eeba inaanu helno subxaanahu wa tacaala, waxaa waajib inagu ah inaanu sabirno oo aanu adkaysanno. Maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha maca asaabiriin. Walaalaha sharafta leh ee qiimaha badan, yacni waxay wada og yihiin dhammaantood, qof walba oo caqlilena uu og yahay inay ceeb tahay oo haddana ceeb ay tahay oo haddana halaag ay tahay oo khasaarana ay tahay aan laga soo kaban karin. Qof intaasoo dhibaataha soo maray, intaasoo dhib oo aan sheegnay buu soo maray, deedna wuxuu u laabtay cidhibtiisii, gadaal gadaal buu u laabtay. Intaasoo dhiba isagoo soo maray oo halkan joogo oo laga yaaba noloshiisa inuu Ilaahay og yahay subxaana watacaala xaaladda ay tahay, inuu gadaal u laabto waa arrin ceeba oo khasaaro oo halaag oo foolxuma. Inuu noqdo gabadhii xadhigii ay soohday dib u furfurtay oo kale, kallatii naqadat ghazlaha, xadhigii ay soohday maantao dhan ay soo haysay kii dib u furfurtay oo kale inuu noqdo waa khasaaro. Waxaa khasaaraha muddo dheer inay ku soo martay dhibaatooyin aad ku soo qaadatay si aad waddankaaga u xorayso, si waxa weeye sharaf iyo qiimo aad u soo gaadho, xubnaha qaar ka mida inaad soo beeshay, in lagu soo xidhay, in lagu soo garaacay, haddana waddan qurbaana aad joogto, haddana gadaal aad u laabatay ama aad ku fikirayso dhibaatadan inaad xamili karin ee aad meeshaadii hore aad ku laabato iyo gaaladii. Deedna markaa iyadaa waxaad noqonaysaa ninkii soomay boqolka ee baktiga ku afuray xaaladiisa oo kale aad yeelato. Khasaarahaas waa khasaare aan laga soo kaban karin, aad iyo aadna u weyn. Haddana walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa hadduu Ilaah yidhahda intaasi waa dhibaatooyinkii dadkii hore soo maray. Waxaan u sheegaynana waxa weeye inaanu cashir ka dhiganno oo aanu ku quus qaadano oo adkaysi ay arrintaasi inoo siyaadisee. Waxaan ka hadlaynaa sabirka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay hadduu Ilaah yidhaahdo, waxyaabaha sabirka keeno, waxyaabaha sabirka didiga ku ah, wuxuu Ilaahayna waafajiyo subxaana watacaala baan haddana ka odhan doonaa. Sabirka Ilaahay markuu ka hadlayay subxaana watacaala aayado aad iyo aad u fara badan, 100 wax ku dhadhow baa sabirka la isku amray baa lihi, oo jeer baa sabirka la isku amray. Ilaahay subxaana watacaala sabirka wuxuu ka dhigay faras oo marnaba aan daalaynin, waa ciidan aan jabaynin farasku, waa dhufays aan liicaynin oo aan dilaacaynin farasku. Faraska waxa la yidhaahdo sabirka iyo nasrigana waa laba walaalaa, mana kala hadhaan. Nasriga iyo guushu mar walba waxay jirtaa xagga sabirka. Farajka kurbada la faydayana mar walba kurbaday la socotaa. Culays haddii aad aragto fudayd baa la socdo. Ilaahay subxaana watacaala sabirka markii uu ka hadlayay dadka saabiriinta waxa uu yacni ku sheegay in ay yihiin dad macooda uu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala. Deedna wuxuu ka warramay in macooda uu yahay inuu hanuuninhayo, inuu u furahayo Ilaahay subxaana wa tacaala futuuxaadka uu furay. Deedna wuxuu yidhi: wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Sabra, Ilaahay baa miciina ahe. Ilaahay sabirka subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay inuu yahay khayr mid u ah dadka, inuu khayr u yahay buu sheegay. Deedna wuxuu: wala in sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Haddaad sabirtaan, sabirka dadka wuu u khayr badan yahay, wuu u fiicay. Wuxuu Eebba ka warramay subxaana wa tacaala sabirka iyo Alla ka cabsigu qofka laazima mar walba cadowga dhibaatadiisa inuu ka nabadgelay. Deedna wuxuu yidhi: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Haddaad sabirtaan oo Ilaahay aad ka cabsataan, cadowga gaalada ah sharkooda iyo dhibkooda idinma dhibayo.
Ilaahay wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala nabiyullaahi Yuusuf markii uu sabray ee sabirka uu la yimaada, Alla kacabsigana uu la yimaaday, labadaasi inay gaadhsiiyeen sharaftii iyo tamkiintii. Deena wuxuu yidhi Ilaahay: innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qofka Alla ka cabsada ee haddana sabro, Ilaahay ajirkooda, kuwa sabro ee wanaagga la yimaanayo, ajirkooda Ilaahay ma dayacow. Sabirka iyo liibaanta wuu isku xidhay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Alla ka cabsiga. Deena wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacallakum tuflixuun. Sabra oo gaalada la sabirtama, gufayska iyo furintana gala, Ilaahayna ka cabsada si aad u liibaantaan. Marka liibaanti baa waxaa lagu xidhay sabirka iyo waxa weeye gaalada la sabirtankeeda. Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala dadka saabiriinta inuu jecel yahay. Deena wuxuu yidhi: ina Allaha yuxibu saabiriin. Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey dadka saabiriinta saddex arrimood oo mid walba ay ka khayr badan tahay dadka adduunka jooga waxay haystaan. Dadka adduunka jooga waxay haystaan mid walba way ka khayr badan tahay. Saddexaasi marka waa maxay? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wabashir الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم. Naxariisyaalo oo xagga Rabbi ka ahaatay baa dushooda ahaatay, waa kow. Waraxmahna way ahaatay raxmad. Wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. In Ilaahay hidaayada siinayana uu ku sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoommadiisa Ilaahay uga wanaagsan wuxuu u dardaarmay subxaanahu wa tacaala dhibaato hadday ku dhacdo inay kaalmaystaan sabirka iyo salaada. Deena wuxuu yidhi: wastaciinuu bisabri wasalaah wa inahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala liibaanta jannada in lagu helo iyo badbaadada naarta laga badbaadahayo sabirka in lagu helo ayuu sheegay. Deena wuxuu yidhi: innii jazaytuhum alyawma bimaa sabaruu annahum hum lfaa'izuun. Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala sabirka faa'iidooyinkiisa uu leeyahay aad bay u fara badan yihiin. Wuxuu ka warramay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka saabiriinta ah ee sida dhabta ee xaqiiqada u sabra, dadkaan inay gaarhayaan liibaanta xaqiiqada. Deedna wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. Liibaanta iyo wanaagga ma gaaraan dadka saabiriinta ah mooyaane cid kale. Eebba wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala xumaanta in lagu difaaco wanaagga. Wanaaggiina waxaa ka mid ah sabirka ayaa ka mid ah, sabirka ayaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo uu ka warramay, wuxuu yidhi marka isagoo ka sheekeynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga oo lagala hortagayo xumaanta: laa yalqaahaa ila aladiina sabaruu wamaa yalqaahaa ilaa duu xadin cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay sabirka dadka yacni oo dhan inay khasaare ku sugan yihiin ilaa kuwa sabro oo sabirka isku dardaarmo iyo xaqa mooyaane. Deena wuxuu yidhi: ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadiisa laba qaybood buu u qaybiyey. Labada qaybood uu u qaybiyey waa asxaabul maymana qolo la yidhaahdo midigta iyo asxaabul mash'ama qolo la yidhaahdo oo qolada bidixda aw. Marka qolada Ilaahay subxaana wa tacaala asxaabul maymanada waa kuwa sabirka isku dardaarmo, sabirka iyo raxmadda kuwa isku dardaarmo. Walaalayaal, Ilaahay subxana wa taala sabirka markuu ka hadlay arrimo aad iyo aad u fara badan ayuu sabirka ka sheegay. Sabirka iyo makfirada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo camalka saalixa buu isku xidhay. Deedna wuxuu yidhi: ila aladiina sabaruu wacamiluu saalixaati ulaa'ika lahum makfira wa ajrun kabiir. Haddii la wada sabirka faa'iidooyinka uu leeyahay lama soo koobi karo. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu amray subxaanahu wa tacaala sabir ayuu amray. Wuxuu yidhi: wasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina wasbir wamaa sabruka ila billah, na wuu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka sabirka aad iyo aad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli fara badan iyo faa'iidooyin fara badan ugu dhex dhigay. Nabiga calayhi salatu salaam axaadiis fara badan buu kaga warramay. Axaadiista uu nabigu kaga warramay qaar ka mid haddaan soo qaadano, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man yatasabar yusabirhu llah. Qofkii sabir iska raaraadiyo Ilaahay baa sabir siinaya subxaana wa tacaala. Marka dhibkii aad soo martay iyo waxa weeye hantidii lagaa dhacay iyo xadhigii laguu geystay iyo dadka aan sheegaynay rafaasana aad ka soo tagtay, waxaasoo dhan ba inaad ku sabirto oo dar Ilaahay aad oogu sabirtay inaad niyeysato wey. Sabirna Ilaahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo laga sheegay.
In uu yidhi: maa min muslimin tusiibuhu musiiba, qof muslim oo dhibaato ay ku dhacaysa ma jirto oo deedna odhanayo: inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, allaahumma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minhaa. Ruuxii sidaa yidhahda, Ilaahay baa wuxuu siinayaa bedel khayr qabo ayuu siinayaa. Waxa kaloo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo sabirka fadliga uu leeyahay ka hadlaya: cajaban liamri lmu'min, qofka mu'minkaa la yaab ayuu leeyahay, maxaa yeelay arrintiisoo dhanba waa khayr, arrintiisoo dhanba waa khayr. Mu'minka keliya un bayna arrintaa usugnaatay. Haddii dhibaato ay ku dhacda muslimka, wuu shukrinayaa, Ilaahay buu ku shukri subxaana wa tacaala, wuuna sabri, deedna khayr buu helayaa. Haddii ay ku dhacdo yani dhibaato, haddii ay ku dhacdana, wuxuu ku faraxsan yahay haddii uu helo oo khayr iyo wanaag uu helo, Ilaahay buu ku sugrin subxaana wa tacaala, deedna khayr bay u noqon. Haddii dhibaato ay ku dhacdana, wuu sabrayaayo khayr bay u noqonaysaa. Marka walaalayaal, sabirka fadliga uu leeyahay wax la soo koobi kara maahan, aad iyo aad buu u fara badan yahay. Haddaba waxaa jira waxyaabo la inooga baahan yahay inaan la nimaadno si aanu sabirka u helo. Wey sabirkay caawiyaan waxyaabahaas. Sabirka waxyaabaha caawiya waxaa ka mid ah qofka inuu horta garanayo adduunyada qiimaha ay leedahay. Adduunyada qiimaha ay leedahay qofku haddii uu ku baraarugsan yahay, wuxuu sabrayaa oo uu ku qasban yahay inuu sabro, maxaa yeele adduunyada oo dhan baa iska mixnad iyo iska imtixaana gebigeedaba. Waxyaabaha sabirka ruuxa ku keenaya waxa weeye inuu garanayo isaga naftiisa iyo ehelkiisa iyo maalkiisa iyo waxa uu haysoo dhanba Ilaahay inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mar haddii aad arrinta aamintay Ilaahay inuu kuleeyahay adiga waxaad haysataba, inaad sabirtaa markaa kuu fududaanayso. Sabirka waxyaabaha keena, asbaabta keenta ka mid a waxaa ka mid a qofku inuu yaqiinsado, uu aamino ajirka uu ka helaayo haddii uu sabro. Waxyaabaha ruuxa inuu sabro ku kalifayo waxaa ka mid a in Ilaahay subxaana watacaala mar walba uu kaalmaysto. Mar walba Ilaahay haddaad kaalmaysato, sabir buu Ilaahay qalbigaa ku beerahayaa marka dambe subxaana wa tacaala. Waxaa kale oo sabirka loo kaalmaysaa in aad ku dayato mar walba dadkii dhibaatooyinka ay kusoo dhaceen ee ehlu sabirka ahaa weeye ee sabray, in Ilaahay qadarkiisa mar walba aad rumayso subxaanahu wa tacaala. Sabirka waxyaaba yacni did ku abaajiro inaad iska ilaaliso ay tahay. Waxyaabaha waxaa ka mid a degdega, inaad tidhaahdo intaasoo sano ama waxa weeye intaasoo maalmood baan waxa lagu jira, faa'iidana lagama hayo, dhowr iyo 30, 40 sano ku dhowaad baa waxa lagu soo jiray, wax faa'iide iyo wax xornimaana lama hayo. Marka waxa weeye Ilaahayba subxaana watacaala inuusan qadarin baan u malay inaad tidhaahdo, taa lafteedaaba waxay tahay yaa dhibaata. Marka muddadu hadday dheeraato 100 sano, 200 oo sano baa laga yaabaa midhaha in la gurto oo dad adiga kaa dambeeya inay gurtaan. Marka intaad joogto adugu waa inaad sabirto, degdega aad iska ilaaliso. Waxyaabaha sabirka jidka ku ah waxaa ka mid ah waxa la yidhaha ya'siga, quusashada. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa inaad ka quusato. Raxmadda Alloo laga quusana waaba gaalnimaba. Innahu laa yay'asu min ruuxillaah ila alqawma alkaafiruun. Qolada gaalada unbaa ka quusa Ilaahay raxmadiisa. Marka raxmadda Ilaahay mar walba laga quuso waxay keenaysaa qofka in sabir la'aan ay ku dhacday. Marka sabirka waxyaabaha keena, asbaabta aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam arrintiisi baan kusoo gebagabaynaynaa. Nabi Yuusuf suu u sabray, yacni waxaa la yidhi ambiyada qofka ugu sabir badnaa inuu yahay iyo culimmada sheegeen qaarkood. Maxaa yeelay markii uu sabrayay guriga intii lagu soo xidhay Nabiyullaahi Yuusuf, la rabay xumaanta inuu sameeyo oo islaanta ay guriga kusoo xidhatay, waxyaabo midba midka kale uu ka daran yahay baa ku kulansanaa ay isugu yimaadeen Nabiyullaahi Yuusuf. Haddana macsiyadii Ilaahay baa ka dhowray subxaana wa tacaala oo uu ka sabray. Waa sabirka macsiyada laga sabray. Waxyaabaha waxaa ka mid ah Nabi Yuusuf markii naagtu ay guriga kusoo xidhanaysay, wuxuu ahaa nin dhallinyaraa buu ahaa, nin dhallinyaraa buu ahaayo waxa weeye xoog leh. Haddana wuxuu ahaa nin gooba oo nin wax soo arkay muusan ahayn. Haddana wuxuu ahaa nin qariiba oo waddankiisi aan joogin baa ley, waddankiisi aan joogin oo waddankii lagaa yaqaana haddaan joogin meel kale aan joog, waxaa laga yaabaa naftu inay ku dhahdo dadkani kuma yaqaanaan ee wax samee. Midda kale wuxuu ahaa addoon buu ahaa baa ley, oo nin markaa gacanta lagu hayo buu ahaa. Ninka gacanta lagu hayo iska addoonka ahna wax badan inuusan ka fiirsanin baa dhici karta baa. Maca daalika islaanta guriga ku xidhan islaan qurux badan bay ahayd baa, qurux badan bay ahayd, quruxdana waxbay soo jiidataa. Maca daalika ninkii reerka lahaana wuu ka maqnaa baa. Haddana intaasoo dhanba waxaa sii dheeray iyadaa ninkay wacatay oo u yeeratay wey, iyada weeyaan midda wax wacanayso ee lakaale, isaga ma ahayn. Midda kale waxa weeye waxay ugu hanjabtay haddii uuna waxaa samayn inay xirayso, dhibaato ay gaarsiinaysana way ugu hanjabtay. Wixii oo dhanba intuu iska indhatiray ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsaday, sabir ayuuna Ilaahay ku arsaaqay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, sabirku aad iyo aad buu u fiican yahay, wax fara badan oo nasri ah baana lagu gaaraa sabirka daraaddii. Marka taa sabirkana intaasaan kaga baxayaa.
Haddana waxaan wax yar ka hadlaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo masalada labaad ama mawduuca labaad wey. Mawduuca labaad waxa weeye waa tacaawunka iyo tacaawunta innaga dhexdeena, innaga dhexeena lainooga baahan yahay. Waxaanu ku sugannahay waddan qurbaa wey, innaga dhexdeena baahiyooyin fara badan baa ka jiro, dad aad iyo aad u fara badan oo agooma ah iyo dad garoob ah oo laga dhintay ama waxa weeye raggoodii la xidhay oo gabdhaa ayaa inugu sugan dhexdeena. Hooyooyin waayeelana way jiraan, dad waxa weeye raggii qabay haweena oo raggii qabay ay gaalada u galeen oo xaroodeen inay jiraanna laga yaabo. Waxaasoo dhanba marka waxay inooga baahan yihiin caawin iyo taageer inooga baahan yihiin, waxbana aan gacanta ku haynin, gaar ahaan dadka waxa weeye gabdhaha ee dhallinyarada ee ragga aan lahayn iyo kuwa laga dhintay ama kuwa laga xarooday iyo ciyaalka yaryarka iyo haweenka waaweyn ee da'da, intaasoo dhanba xaq bay inoogu leeyihiin inaan caawinno. Ruux walboo tabar daran oo taag daranna inaan caawinno iyadana waa lainooga baahan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu ka hadlaya waxbixinta fadliga ay leedahay, yas'aluunaka maada yunfiquun qul maa anfaqtum min khayr falilwaalidayn walaqrabiin walyataama walmasaakiin. Waan soo koobaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka hadlay maalin maalmaha ka mid ah qofka yani agoonka barbaarinta la barbaarinayo quudinta la quudinayo ayuu ka hadlay. Markaasaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi xadiidkaasi culamada qaar baa saxiixiyey, wixii man masaxa ra'sa yatiimin falahu bikulli shacrati tamratin, falahu bikulli shacratin tin walba oo tamuru calayha yadahu xasana. Nin miskiin ilmo yar oo agoona gacanta ruuxii madaxa u mariyo madaxa u salaaxo, tin walba oo gacantiisu ay taabato wuxuu ku helayaa xasane iyo ajir bukeen. Marka taabashadii baa noocaa waxsiintii ka waran aad waxsiinaysay ilmahaaga aad ku soo daraysay ama aad dhaqaalaynaysay, lama soo koobi karo. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ana wakaafilulyatiimi fi ljannati kahaakada. Gacmaha labada farood intuu saa yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wixii aniga ruuxa miskiin agoonka qofka dhaqaalaynaya ee kafaalo qaadayo sida ayaanu nahay xagga jannada. Markuu ka hadlay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ruux baa u yimaaday oo wuxuu u sheegtay baa layihi qalbi ingeg, qalbigaa ingegane maxaa sameeyaa? Markaasaa wuxuu yidhi baa layihi, haddaad doonaysa qalbigu inuu kuu jilco waxaad quudisaa miskiin, agoonka madaxiisana taabo oo gacanta mari, qalbigaagu marka iyaga wuu jilcayaaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ku yidhi, man damma yatiiman min almuslimiina ilaa tacaami wa sharaabihi xataa yugnihi Allah awjaba allaahu lahu ljanna. Qof agoon ah ruuxii oo muslimiinta ka mid ah ruuxii cuntadiisa iyo sharaabkiisa cabitaankiisa kafaalo qaada ilaa uu qani ka noqdo, Ilaahay baa ruuxaasi janno u waajibinayaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskana waxa uu kaga sheekeeyey qofkii u samafalo ruux agoon ah oo wiila ama gabadh agoona ruuxii u samafalo, ani iyo isaga jannada waxaan ku ahaanaynaa sidaas oo kale. Saxaabi saxaabada ka mid ah waa Abidare, wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay wuxuu ii dardaarmay inaan u naxariiso agoonka, inaan agoonka u naxariiso, inaan soo dhoweeyo, inaan quudiyo, cuntadayda aan ka quudiyo. Marka miskiinku waxa weeye agoonka miskiin oo dhan iyadoo fadli badan ay ku sugan tahay, haddana agoonku uu kasii xag jiraa, maadaama agoonta way nagu badan tahay inaanu si gooni isaga xilsaarna baa lainooga baahan yahay. Marka waktiga ayna hayo taa waa iska soo koobi. Wax yar waxaan ka taabanaynaa yacni gabdhaha aan ragga lahayn ama kuwa laga dhintay, ama ha laga dhinto ama markii horeba raggaysan lahaan. Kuwa araamisha fadli badan buu Ilaahay subxaanahu watacaala uu geliyey. Nabiga calayhi salatu salaam xadiis laga warramay laga wariyo oo uu ka warramay wuxuu yidhi, assaaci cala alarmala waalmiskiini kalmujaahidi fii sabiili illah. Gabadha carmaliga ama gabadha aan ninka lahayn iyo miskiinka, ninka hawshooda u qumahayo nin jihaadahayo oo jihaad ku jira ayuu la mid yahay. Nabigu calayhi salatu salaam xadiiska waxaa laga wariyey inuu ku yidhi, qofka gabadha aan ninka lahayn dhaqaalaynaya arrimaheeda u socdo iyo miskiinka wuxuu la mid yahay nin jihaadahayo oo jihaad ku jiro, ama wuxuu la mid yahay nin maalin walba soomahayo habeen oo dhanna cibaado u taagan ayuu la mid yahay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis laga wariyey, allaahuma axyinii miskiina wa amitnii miskiina waxshurnii fii zumrati lmasaakiini yowma alqiyaama. Ilaahayow miskiin iga dhig, Ilaahayow miskiin anigoo idil, Ilaahayow waxaad ila soo xashirtaa ama ila soo kulmisaa dadka masaakiinta. Xadiis noocaa baa nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Marka masaakiinta fadliga ay leeyihiin baad halkaa ka garanaysaa, laakiinse waxa weeye in la quudiyo oo hadduu miskiinku yahay agoon iyo hadduusan ahaynba mar walba in la quudiyo. Waqtigaa inugu dhammaaday, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu watacaala, sabirna waan isu dardaarmaynaa, masaakiinta quudintoodii iyo dhaqaalayntoodana waan isu dardaarmaynaa meelay joogaanba. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.